Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, waan idin salaamahayaa meel walbeeto adduunyada kaga sugantii. Waa Weeska Duqbalow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Matanaay, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow daraskiis ku noolaa Uraawna Garsii Kusaha Jaaba ka Jaalagti Macalashuuriya Bannaaweyn shanta qabuuray. Cajalad yar baan duubahayaa. Dhammaan waa idin salaamahaya, soo dhowaada meel walba ummadda Soomaaliyeed ku sugan tahay. Tacsidii Soomaaliya taalena waan ka tacsiyanayaa. Maalin dhaweytana waa soo galo, waa ka hadlay. Qoraal baa soo qoray oo aan dhahay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan cafis baan weydiisanayaa, maadaama muddo dheer aan macnaha mucaaradaya aad iyo aad. Cajaladda qoraalka anaa soo qoray, haddana clipkan baan u duubayaa, maasha Allah, reer Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan labadaba, maadaama aan muddo dheer siyaasadda ku jiray oo aan mucaaradayay oon mucaarad ku ahaa, weliba madaxweynaha aan magaranaysaanoo Duqbilowe aan xafiiskiisa aad iyo aad u dhaliili jiray oo aan ku noqday critic, magaranaysaaaye, lugta lugta u saaray. Marka waxaan leeyahay reer Jubbaland, dad baa waxay leeyahay Duqbilow hadda ka hor baa sidaa inagu tiri, maxaa dhacay? Dardib bay noqon. Waagaa siyaasad baa socotay, siyaasaddii hadda waa isku soo dhammaatay, maasha Allah. Madaxweynaha cajaladan in loo geeyaan doonayaa aad iyo aad. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, madaxweynihii ummaddaa tahay, anoo Duqbilow waxaan ku leeyahay cafis baa kaa dalbanaya, maadaama siyaasaddii Soomaaliya hadda ay waddo kala fuushay, ee xaaladihii magaranaysaay ay nooc kale isu beddeleen. Anigu shakhsi muwaadin baan ahaa, siyaasaddiisii iyo fikirkiisana muddo dheer ku dhegganaa baan ahaa. Si kastooy noqotay waa la ibedeli waayo. Tan maantana anay iga timid inaan madaxweynaha cafis weydiisto, maasha Allah, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Dad baa waxay leeyihin Duqbilowba Kismaayo u socdaa. Kismaayo uma socdo, weli Maraykan baa joogaa, muddo dhowna Soomaaliya uma socdo, insha Allah intay hagaagayso ee ummadda Soomaaliyeed dowlad fiican oo magaranaysa amnigeeda sugta ay imaanayso. Laakiin de xaqiiqda iyo reality-ga sidaas ah, maadaama ummaddii Soomaaliyeed magaranaysa aad arkaysaan dhibaatada haysato iyo qaabka magaranaysa xaafadaha loo xaarxaarinayo, anigu maadaama aan raba inaan ka yara gaabsado waxogo, nafsaddu meeli jirta cid og male, geerida waa loo wada siman yahay. Dalkeenna Soomaaliya maalin dhaweytood arkaysay dad 200 kor u dhaafayo oo aan ku talagelin baa magaranaysaa geeriyooday. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay, anigu muddo dheer baan idin mucaaradaya, beendhaba muddo dheer baan Jubbaland anoo u dhashay baan mucaarad ku ahaa. Hadda maadaama mucaaradnimada iyo siyaasaddu iga soo dhammaatay, dadkii aan lugaha lugaha isu saarnay ee aan dagaalamaynay muddada 10-ka sana, 10 sano way ka badantaan u malaynayaa intaan Axmed Geedanaar ku hayaadaya. Hadda waa Axmed Qurux, waa Laandheere, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynaha Jubbaland. Siyaasaddiisuna dee raggu waa kala guulaystaan. In badan baanoo live ku jira aad arkayseen leh, war berrito berriyaa xilka ka qaadaya, ma garanaysaa? Intaan soo fariisto aad iyo aad baan dhihi jiray, berri subaxii Axmed waa ii xiran yahay baan dhihi jiray. Xaggeen ka xirraa? Annagii baaba Soomaaliya oo dhan ba nalaga mamnuucay. Wallaahi been ma, annagii oo dhan baa Soomaaliya nalaga mamnuucay oon tegi karin oo tuka cambaarle nalaga dhigay. Marka ninka hadduu kaa siyaasad badiyo oo laandheernimo bannaanka la yimaado, waad ku qasban tahay inaad tiraad garanaysaa aad iyo aad weli aan iscafinno, cafisi masaama. Madaxweynaha Jubbaland cajaladdan asagay ku socotaa si toosa iyo maamulka Jubbaland, madaxweynaha oo ugu sarreeyo dastuurka Jubbaland, waxaan weydiisanayaa cafis, inaan iscafinno. Anigu kolley dee anunbu ahaa, adigu ma ahayn. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, cafis iyo musaamax, shacabkaaga isku wad. Duqbilow waa nin reer Qooqaani, shacabkaagu ka mid yahay. Marka waxaan leeyahay reer Jubbalandow aan iscafinna aad iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay iscafiyaan. Uguma talagelin inaan live dheer galo, siyaasadna aan falaanqeeyo uguma talagelin. Waadna aragteen baan u malaynayaa, dhowaanahan iyo maalmahan waan gaabsaday live-afkii iyo cajaladii aan soo geli jiray oo dhanna waxaana waa iska yara joojiyey. Dhinaca diintaan u yara batay, arrin kale ma aha. Cafiskana waa wax ma garanaysaaye mar walba, mar kasta, saacad kasta bini'aadamka qaladku ka dhaco ay isweydiisan karaan wey. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan waxaan halkan ka caddaynayaa oo weydiisanayaa cafis. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaysan jirin cid iqasbayso, danna aan ka lahayn, shaqana aan ka doonaynin, waxnana aan ka rabin. Laakiin de Soomaaliya iyo siyaasaddeeda qaabka ay hadda noqotay ee wada cuqdadaysan ee ma garanaysaa xaaladdu Bariga Dhexe isu beddeshay.
Anigu ma garanayo, kolley inaan berri soo noqdaan laga yaabaa oo anoo live ku jiro Axmed difaacaya inaad aragtaan, oo laga yaabo shaati kale oo shaatiyada Soomaalida ay xirteen iyo shaatigan uu hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha uu ku noqday ee Badbaado Qaran lagu kicinaya, shaati noocaas anoo wato oo ma garan waa laga yaabaa. Laakiin hadda kuma tala jiro, Kismaayana uma socdo. Laakiin madaxweynaha siyaasad ahaan Soomaaliya oo dhan ay qirtay, war Xasan baa cafis weydiisanaya Axmed Madoobe, Axmed Sheekh, ma garanaysaa? Anigoo shacabe oo social media ka hadlo waa ku qasbanaya. Ragguna waa isdagaalaan, muddo dheer baan dagaalamayna aad iyo aad. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay cafis baa kaa dalbanayaa aad iyo aad. Waa maalin, ma garanaysaa, ee kheyr qabto, waa maalin ummadda la mideyn karo weeye. Marka cajaladdan waxay ku socotaa maamulka Jubbaland. Duqbilow farahu idinka qaaday, cafis buuna madaxweynihiisa weydiistay aad iyo aad. Marka soo dhoweynta idinkaa iska leh inaad isoo dhoweysaan aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay hadal badan ima hayo. Social media niyo waa lagu waashaa, runtaan idiin sheegayaa, beenna ma waa lagu waashaa aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay hadal dhanba ma hayo, ma garanaysaa, wax hadalon hayo, sababtoo ah hadalkayga haddaan hadlo waxaa laga yaabaa inaan hobset kale aan galo. Marka cajaladda waxay qusayso waa maamulka Jubbaland, madaxweynaha sharafta leh, radiallahu canhu, mudane Axmed Maxamed Islaam. Waxaan leeyahay madaxweyne, cafis baan ku weydiisanayaa. Dhallinyarada iyo dhallinyaradan saaxiibaha hele kula Duqbilow, ma Kismaayo u socota? Maya, Kismaayo uma socdo. Weli Maraykan baan dhex taaganahay oo joogaa. Muddo dhowna u malayn maayo inaan Soomaaliya oo dhibkan aad arkaysaan ka socdo inaan u socdo aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay Jubbaland ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay madaxweyne, ummaddii dhammaatay, ummaddii Soomaaliyeed way dhammaatay. Madaxweyne, waxaa weeye siyaasadda wax ka beddel. Anigu dhowaanahan iyo wakhtiyada dhowba kuma jira siyaasad, waan ka gaabsaday, maasha Allah. Qofka keliya hadda xil hayo aan cafis weydiisanayo oon leeyahay muddo sagaal muxuu ah 9 sanaan u malaynayaa yaan odayga ku dheganaa. Wallaahi dadnaasaa igu xigay, beenna maa. Ugu dambeynna dadkii wada qabiil iyo qabyaalad bay wada aadeen. Labadii qofeed la hadasho Soomaalinimo saa ugala hadlaysa yaad markii ayagoo kula fadhiyaad waxaa arkaysaa ayagoo le waa in adeerkeeda inta ka baxaysaayo aad iyo aad. Marka qabyaaladdu ha dhacdaan leeyahay, laakiin qabyaaladdu hadda ha waarta iyo Soomaaliya ka socoto oo ninba ninkiisa ha noolaysto, waxyaaba noocaasaa socdo. Anigu marka waa ka yara gaabsaday. Cadaaladdanna waxay ku socotaa mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraa Unaa Gersey Kuusaa. Waxaan tirinaya waa Kismaayo korkeeda wey, dadaan garanaynin baa jira aad iyo aad. Gersey Kuusaa, Haajaaba Kaja, Lagtii Macala Suuriye, Bannaan Weyn, shantaaba qabqoray. Madaxweyne, ugaaskii baa cafisku weydiisanayo. Ma aha tii waagii, ma aha tii waagii, waa xaalad kaley ahayd, tan waa ka duwan tahay. Hadda annagu wax xelan haya male, nabadii nolol haddababa joogtaba inaan soo noqonnaa insha Allah waan rajaynaynaa, mana magaranaysaa, waa u rajo un. Laakiin hadda ninka xilka hayo ee awoodda hayo ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Axmed Madoobe Soomaaliya o dhan baa ka yaabta. Waraa nin walba oo siyaasadda Soomaaliya raba inuu galo, xaqiiqda dhegaysta, nin walba oo doonayo, qabiilkuu doono ha ahaado, ee doonaya siyaasadda Soomaaliya inuu galo, waa inuu ka soo ducaystaa Sheekh Axmed. Xaqiiqda dhabta siyaasaddu meesha idinka dhowdahay waa meeshaa weeye. Hayla yaabin anigu hadda cafiskaan weydiisanaya, wadaadku waa ka ducaysanaya, maasha Allah, waa oday adeerkaya. Dhabarka hadduu kaa taabto tuftiisa way kacdaa, tufta Axmed Sheekh Axmed way kacdaa. Nin kasta oo siyaasadda Soomaaliya maanta ku jiro waxaa weeye sidii xajkiibuu Kismaayo tagay, waa ka soo ducaystay oday aad iyo aad. Xataa ka ugu yar bila buu difaacaya, ma garat, waa xildhibaan, waa wasiir, waa agaasime, waa safiir aad iyo aad. Marka ninka awooddaas leh ee awooddiisa annagu aan qarinaynay haddaan ogaanay, waxaan leeyahay Sheekh Axmedow, tuftaadaan u baahanahay, ducadaadaan u baahanahay, cafiskaagana waan doonaya aad iyo aad. Xaqiiqda dhabta meeshay siyaasadda idinka sokayso inaad madaxa kala gashaan waa barta ayada. Aaway wixii iswaalaya? Aa guruub ciidamo dhan baan wata anigu, berri baan gelaynaa, berri baan Axmed Madoobe qabanaynaa, waan u socdaa, kan way tegaysaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa diyaarad qaatay, Kismaayuu ka degtay, waa caleema saaray, madaxweynaha Soomaaliya u noqday. Xamsaa tagay, guddiga doorashooyinku u noqday, waxaa weeye odagu warqadaha iyo buwaagta u waday, ra'iisul wasaaruu noqday. Xasan Firimbi baa Switzerland ka tagay, odagu u tagay, waxaa weeye Firimbi buu yaryariyey, adeer xildhibaanka ugu awoodda badan Soomaaliya laga dhigay. Marka raggaannagii faraha badnaa ee qayaaliga ku jiray, adeer wadaadka ha laga ducaysto.
Wadaad Axmed, Sheekh Axmed ha laga ducaysto. Ninka uu dhabarka ka taabto ee uu faataxada u maro ee uu qulwalaha u maro, xaqiiqda dhabta ah awood buu Soomaaliya ku yeelanaya aad iyo aad. Anigu waxaa weeye haddaan gartay. Sheekh Axmedna waxaan leeyahay, Sheekh Axmedow, cafis baan kaa dalbaday. Anigu hadda ma soo socdo, laakiin insha Allah taariikhda soo socotaan siyaasadda Soomaaliya rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Ducadaadan inay hadda iisii bilaabato waan ku qasbanayo. Ragaan waagaa la yaabanaa oo maanta ra'iisul wasaareyaal ah, wasiirro ah, safiirro ah, waxaa weeye ducada odaga qaaday lahay. Orodoo odaga ducadiisa soo qaado, orodoo odaga dhabarkaa kaa taabto, habaar buu kugu wadaayo, orodoo Duqbilow ka kac aadi habaarka odaga hadda ka kacinaa. Marka waa idin salaamahayaa. Sheekh Axmedow, cafis baa kaa dalbaday, wiilkaagii baan ahay, marna abti baad ii tahay aad iyo aad. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay, waraax Madoobe waa waxba waa laga qaadi waaya, waa la xiray xataa maalin laweeto qisadiisaa dhegaystay. 2 sano nin waxaa weeye xabsi ku soo jiray weeye, soo dhaawaca. Haddana 10 sano ninka Soomaaliya meelna looga dhaqaajin la'yahay oo weliba madaxweyneyaashii cid walba intay u tagto laga soo ducaysanaya wey, ma garata? Aad iyo aad maanaa wax ka qaadi kara. Marka waa idin salaamahayaa. Sheekh Axmedow, anigu ma qasbani, cidna qasbi mayso. Siyaasaddana waa ka yara gaabsanaya, bayskana waa iska soo dhisaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Jubbalandna guulaysto.